Shicibkana waxaan leeyahay Somaliland hambalyo, dardaaranadii aan sii daynay waa garateen oo waxaa la isku lahaa inaad codaysaan, waa codayseen, codkana waa dhiibateen, cidda doonaysana waa doorateen. Taana waxaan leeyahay shicibow, wixii qabyaalad iska dhaafa. Maanta cod timaado, cod un baa ladinku leeyey. Maanta cod timaado, cod un baa ladinku leeyey. Tan Allah wata. Waxaa kale oo meesha yaalla oo u yaalla hawl adag baa u taalla madaxweyne soo socda. Wuxuu ka yeelayey arrinkii Sool. Waan leeyahay marka horeba horta wadahadal dee ha lagu eego, waa qayb inaga maqan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mahadoo dhan Allah leh. Maanta halkan waxaan u fadhinaa waa inaanu hambaliyeyno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo dabcan dee la wareegay maamulkii waddanka iyo ku-xigeenkiisii Maxamed oo Cabdi Cali ayaanu hambalyeynayna. Waan leenahay waxaa idin taalla hawl weyn oo ah tii qaranka. Hawshan waxay soo socotay muddo oo ay Somaliland ku caanamaashay in qori isku dhiib la isku dhiibo. Haddaan dib u noqdo ilaa jabhadihii, shan guddoomiye isu dhiibay, shan guddoomiye ayaa isu dhiibay. Somalilandna waa kii lixaad, madaxweyne lixaad ee qoriga loo dhiibo. Taas waa mid ay Somaliland ay dheer tahay dadka kale, isu hanayn iyo isu dhiibis. Taas waa taasaa waxaan ku hambalyeynayaa. Aan leeyahay waxaan Ilahay ka rajaynaya inuu Ilaahay garabkiina galo oo aad waddankana u noqotaan dhexdhexaad, cadaaladna ku maamushaan, Ilaahayna la kaashataan. Taas waa taa. Waxaan kaloo aan hambalyeynayaa komishinkii doorashooyinka. Oon leeyahay isku duubni baa wax ku qabateen, isku duubni ayaa wax ku qabateen, waan tafaaruq lahayn, taasaana idin gaadhsiisay inaad go'aankaa gaadhaan la mahadiyey. Shicibkana waxaan leeyahay Somaliland hambalyo, dardaaranadii aan sii daynay waa garateen oo waxaa la isku lahaa inaad codaysaan, waa codayseen, codkana waa dhiibateen, cidda doonaysana waa doorateen. Taana waxaan leeyahay shicibow, wixii qabyaalad iska dhaafa. Maanta cod timaado, cod un baa ladinku leeyahay. Maanta cod timaado, cod un baa ladinku leeyahay. Taana waa tii shicibka aan ujeedinaya. On leeyahay idinkuna hambalyo. Madaxweynaha degaya Muusena waan hambalyeynayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa laba doorasho isa saaran buu soo qabtay, tii golaha wakiilada iyo tii deegaanka saaran, tan maanta madaxtooyadii iyo ururadii oo saaran. Hawl yar maaha, hawl yar maaha. Taasoo weliba faragelin xoog leh ay dibadda inaga socotay oo ahayd anugu doorashadii aan u baqo, laakiin daba inaga saaro. Tan Ilaahay baa wata, tan Allah wata. Waxaa kale oo meesha yaalla oo u yaalla hawl adag baa u taalla madaxweyne soo socda. Wuxuu ka yeelayey arrinkii Sool. Waan leeyahay marka horeba horta wadahadal dee ha lagu eego, waa qayb inaga maqan oo Somaliland waa hawl weyn u taalla. Hawsha kale u taalla waxa weeye siduna adag waxa weeye maleeshooyin fara badan oo hub qaatay oo saaran gawaadhi oo la abuuray. Taasuna hawl yar maaha. Taana baqaabkii uga bixi lahaa ee loola caawin lahaa falgood ha la qabto oo calaqal dhaqaala in loo doono oo la qarameeyo waa muhiim weeye. 94 baa inagu dambeysay maleeshooyin dii hubaysan, waqtigaasaa inagu dambeysay, 94, 95 ayaa inagu dambeysay oo tii la qarameeyey. Bal maantana iyadoo wax la miisaamayo waa in arrinkaa dib loogu noqdaa oo qoriga dabadda u soo baxay dibadda dib loo xareeyaa. Waa arrin aad u muhiima weeye. Dowladnimadeena dowladda waxaan ku caana maalnay inaan qori iska xaraynay, dabeedna dadka uu shaqaystay, jaamacadii la furtay, dadku nagaado ayaan ku caana maalnay. Marka waxa weeye qoladaa las hayo wadahadal ha lagu doono, weliba ha loo dhirbiyo, wixii meesha ku jiraan ha laga saaro. Somaliland kala go'i mayso, xad bay leedahay mucayan oo la yaqaanay ilaa sixtiyadii. Taasna waa tan soo jeedinayo maamulka cusub. Waxaana laga filayaa maamulka cusub Dowlad sal ballaaran oo dalka iyo dadkaba midaysa ayaa looga baahan yahay. Waana salaamayaa dhammaan shicib Somaliland tii codeeyey ee ku codeeyey nabadgelyada ku codeeyey, iyo maamulkan maanta jooga oo hambalyeynaya maanta, dhammaantii hambalyeynaya. Waa arrin aan kusoo caanamaalnay, waana arrin la mahadiyey oo aynu mahadinay, waana arrin Soomaali oo dhani ay naga baranayso. Dib u noqon 1960gii, innaga waxaanu wadnay Soomaali weyn, shan Soomaaliyeed baan wadnay, shan Soomaaliyeed ayaanu wadnay. Dabeedna waynu iyo ku dhacnay badweynta oo dad aan uba jeedaba Soomaali weyn baan inaan u tagnay. Dee soo noqono haddana maanta teeni baa maanta loo soo jeestay in dib loo dhiso, taasana wada dhisayaa. Somaliland waxaan leeyahay waddankiina hara iska taaga. Soomaalina waxaan leeyahay war dariiqaan marnay dee mara. Waan idin hambalyaynaya dhammaantii qoladii saxaafadda iyo dhammaan wixii Somaliland jecelba waan hambalyaynayaa iyo wixii soo hambaliyey. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.